Waxaa arrimaha ugu muhiimsan ee aanu ka wada hadlaynay waxa weeye, maadaama oo nidaamkii wasaaraddu uu isbedelay oo hay-ad ay ka soo guurtay wasaaradda ay u soo guurtay, dabcan in xeerkii dee ratification lagu sameeyo arrin muhiim ah.
Waxaanu ka wada hadalnay wixii wada shaqayn wasaaradda iyo guddida ah oo ay ugu muhiimsan tahay xeerka duulimaadyada madaniga iyo maamulka madaarada, oo qorshaha wasaaradda uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo, wax kabedel iyo kaabis. Xeerkaasi oonu guddida golaha maanta kala wareegnay si aan ugu sameyno dib u eegis, wax kabedel iyo kaabis.
Xildhibaanada guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guryeynta iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xarunta guud ee golahaasi kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland waxaa horkacaya wasiirka wasaaraddaasi Fu'aad Axmed Nuux, waxaana ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan howlwadeenada wasaaraddaasi. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guryeynta iyo gaadiidka xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux, waxayna sheegeen in intii kulanku socday ay diradda ku saareen in wax kabedel lagu sameeyo xeerka wasaaraddaasi, maadaama aanay wasaarad hore u ahayn islamarkaana ahayd hay-ad. Mas-uuliyiintan waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa waa golihii xaruntii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo ah guddiga howlaha guud, tiknolojiyadda, gaadiidka iyo guryeynta. Waxaanu kulan shaqo wada qaadanay maanta wasaaradda horumarinta, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta airboodada, sax madaarada. Marka waxaanu horta waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasaaradda, madaxda wasaaradda, wasiirka, DG-ga iyo saraakiisha kale, annagoo adde guddidii howlaha guud. Waxaa arrimaha ugu muhiimsan ee aanu ka wada hadlaynay waxa weeye, maadaama oo nidaamkii wasaaraddu uu isbedelay oo hay-ad ay ka soo guurtay wasaaradda ay u soo guurtay, dabcan in xeerkii dee ratification lagu sameeyo arrin muhiim ah, iyadoo dal raacayo istaraatiijiyadii wasaaradda, qorshayaashii wasaaradda iyo nidaamadii dhammaan ay qabanaysay oo dhan, xeerkuna arrintaa waafaqo. Arrinta aanu markaa guddi ahaan iyo wasaarad ahaan aanu isla meel dhegayno ka wada hadlaynay waa arrintaa wasaaradduna wado, annaguna guddi ahaan dabcan qaran ahaan iyo ummad ahaanna aynu diyaar u nahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee howlaha guud, tiknolojiyadda, guryeynta iyo gaadiidka, oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida xildhibaan Axmed iyo xildhibaanada kale iyo muxuu ahaa gariiqaanka guddida, dhammaantood waan salaamayaa iyo xubnaha golahaba. Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu kulannay guddi hoosaadka oo ah guddidaan wasaarad ahaan la leenahay wada shaqaynta. Waxaanu ka wada hadalnay wixii wada shaqayn wasaaradda iyo guddida ah oo ay ugu muhiimsan tahay xeerka duulimaadyada madaniga iyo maamulka madaarada, oo qorshaha wasaaradda uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo, wax kabedel iyo kaabis. Xeerkaasi oonu guddida golaha maanta kala wareegnay si aan ugu sameyno dib u eegis, wax kabedel iyo kaabis. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay guddi hoosaadka sidii aan u wada shaqayn lahayn, qorshaha wasaaradda iyo wixii kale macluumaad xaggeega nooga baahnaayeen. Kulan wanaagsan baa noo qabsoomay. Waan ku faraxsanahay guddida iyo golahaba wada shaqayntiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka u hayaan ee wanaagsan. Anuguna wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno guddida iyo golahaba, oo wixii shuruuc iyo xeerar iyo siyaasado qarankeenna wuxu tarayana aanu xaggeega ka yimaadana iyaga aanu soo gudbinno, wixii talooyin dhinacooda ka yimaadana annaguna dhinac ayaga aanu ka fulino oo qaadano. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waad mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.